Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa kulan gaara la qaatay guddiga isku dhafka ah ee ka socda wasaaradda caafimaadka iyo maamul gobolka Banaadir, kuwaas oo ka shaqaynaya wareejinta sidii uu maamul gobolka Banaadir u maamuli lahaa adeegyada caafimaad ee gobolka. Guddigani oo warbixin siinayay mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in ay meel wanaagsan marayso diyaarinta sidii uu maamul gobolka Banaadir u maamuli lahaa adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa marka uu soo idlaaday waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay xarunta isbitaalka Martiini ee degmada Xamarweyne, halkaasoo ay ka socotay bixinta adeegyada caafimaadka oo loo qabanayey bulshada caasimadda ku dhaqan. Mas-uuliyiintani ayaa qayb qayb u kormeeray xarunta isbitaalka Martiini, iyagoo halkaasi kula kulmay dhakhaatiirta iyo sidoo kale bukaanadii kala duwanaa ee isbitaalka ku sugneed. Guddoomiye Cumar Filish iyo wasiirka caafimaadka Marwe Fowsiyo Abikar Nuur waxa ay bogaadiyeen howlaha kala duwan oo uu bulshada u haya isbitaalka Martiini, iyagoo dhan kale ku ammaanay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalkani sida ay bulshada u gaarsiinayaan adeegyada caafimaadka ee loo baahnaa. Kormeerkaasi kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay kula dardaarmeen guddiga iskudhafka ah ee diyaarinaya wareejinta sidii uu maamul gobolka Banaadir u maamuli lahaa adeegyada caafimaadka in ay dedejiyaan si bulshada caasimadda ku dhaqan ay u helaan adeegyo caafimaad oo waxtar leh. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.